Arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal, Cumar Macalin Cabdulle, xilli banaanjoog uu ka yahay degmada uu gudoomiyuhu ka yahay. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ku tilmaamay xilka qaadista uu ku sameeyey gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal xil gudasho la'aan, iyadoo degmada Aadan Yabaal ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dagaal xoogan oo weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen degmadaasi ay kula wareegeen ururka Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal oo ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha ayaa banaan joog ka ahaa degmadiisa. Xilka qaadistan warqadan ayaa dad badan layaab ku noqotay, sidoo kalena ay ku tilmaameen wax la yaab leh, maadaama gudoomiyaha degmadaasi uusan tegi karin degmadiisa uu gudoomiyaha ka yahay, sidoo kalena mas-uulka loo magacaabi doono degmada Aadan Yabaal uusan tegi karin degmadaasi, sidoo kalena ay dhibaato ku tahay inuu degmadaasi gaaro. Sababta xilka qaadis iyo sidoo kale xil isku dhiibata iyo xil gudasho la'aan labaduba loogu magacaabi karo, maadaama degmada Aadan Yabaal ay haatan gacanta ugu jirto ururka Al-Shabaab. Sidoo kale degmada Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ururka Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Sidoo kalena gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah gobolka deegaanadiisa ugu badan ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, iyagoo dagaalo xoogan ay ku dhex mareen ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ururka Al-Shabaab dib kula wareegeen deegaano badan oo ay ka mid tahay degmadaasi Aadan Yabaal, masaajidka Cali Guduud, Ceel Cali Cabdi iyo Biicadi iyo deegaano badan oo dhaco gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kuwaas ay ururka Al-Shabaab dib ula wareegeen. Mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa dhowr mar tagay degmada Balcad iyo deegaano kale oo dhaco gobolkaasi Shabeellaha Dhexe si ay u xoojiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee gobolkaasi, sidoo kale dib inay mar kale usoo cishtaan gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal. Hase ahaatee weli ma suurtagelin oo ururka Al-Shabaab dhowr bil ayay weli ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal, iyagoo halkaasi ay isku ballaariyeen, sidoo kale deegaano dhaco gobolkaasi haatan ay gacanta weli ku hayaan. Xilka qaadistan lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa waxay dad badan ka dhowr sugayaan mas-uulka kale ee loo magacaabi doono halka uu isagana tagi doono ee degmada Aadan Yabaal, maadaama ay ururka Al-Shabaab degmadaasi gacanta ku hayaan. Sidoo kale xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyihii hore lagu tilmaamay xil gudasho la'aan, maadaama degmadiisa uu banaanjoog ka ahaa. Si kastaba haatee maamulka Hirshabeelle ayaa wajahaysay muddooyinkii u dambeeyey dagaalo culus oo ka dhacayeen gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, taasoo ay ku wajahayeen gacan ku-haynta ururka Al-Shabaab deegaano badan oo gobolkaasi dhaco, ayna ku hardamayeen gacan ku-haynta deegaano badan oo ay dowladda dib ula wareegtay, iyagoo ururka Al-Shabaab dhinaca kalena ay deegaanadaasi mar kale dib ula wareegeen. Hase ahaatee weli ay dowladda ku howlan tahay sidii ay mar kale gacanta ugu dhigi lahayd deegaanadaasi, iyagoo ciidamada maamulka Hirshabeelle, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, macawisley deegaanadaasi ka howlgasha iyo sidoo kale kuwa Midowda Afrika ay ku sugan yihiin deegaano dhaco gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.